Waxaa maanta la sagootiyey dufcaddii lixaad oo ka qalin jibisay markaska Daarunaciim litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bulaxagar. Waxaana maanta xalfadda qalinjibinta kasoo qaybgaleen culamaa udiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale xalfadda qalinjibina oo lagu dhiirigelinayo ardayda kasoo gudubtay marxaladda farbarka ama asaasiyaadka, waxaana ardayda lagu dhiirigeliyey inay hadafka waxbarashada ay horay u sii wadaan. Markaska Daarunaciim litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka farbarka, waxaana ardayda laga saxayaa khadka, higaadda, shaqalka, farqurxinta. Wuxuuna markaska uu ku caanbaxay sida wax loo qoro iyo sidoo kale ee sida wax loo akhriya. Markaska Daarunaciim litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxa uu ka mid u yahay maraakiista ugu wanaagsan oo ka dhisan ee magaalada Gaarisa. Markaska Daarunaciim litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa waxaa joogaan macalimiin heegan ugu jiraan waxbaridda ardayda, waxaana markaska uu leeyahay meel jawi degan oo ardayda ee waxay ku baran karaan, waxaana ardayda mar walba lagu dhiirigeliyaa in hadafkooda waxbarashada, higsigooda aayaha nolosha, in markaska looga waaniyo ardayda si hadafka waxbarashada ay horay ee u sii wataan. Maamulaha markaska Daarunaciim litaxfiid alqur'aan alkariim, Sheekha Cabdiweli, ayaa waalidiinta ugu baaqay in ardayda ay garab istaagaan waalidiinta xilliyada fasaxyada dugsiga ay leeyihiin iyo sidoo kale marka cashirada lasoo siiyo in ay muraajaceeyaan oo ardayda lagu dhiirigeliya inay bartaan cashirada. Waalidiintii kasoo qaybgaleen ayaa waxay aad oola dhaceen qaabkii ardaydan yaryar oo loo soo saaray, sida looga dhisay qiraa'ada iyo sidoo kale ee farqurxinta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا أيها الأفاضل والزملاء. نرحبكم في هذه المناسبة الكريمة في مركز دار النعيم، ونسأل الله أن يبارك في هذا اللقاء وأن يجعله موفقا مثمرا ممتلئا بالخير والبركة، وأن يكتب لنا ولكم فيه الأجر والثواب. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, dhammaan waxaan salaamaynaa culummada sharafta badan iyo waalidiinta qiimaha badan iyo macalimiinta ku dayashada mudan iyo ardayda maaragtay quruxda badan. Dhammaantiin waxaan inagu salaamaynaa salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waxay ku aadan tahay milaadiga waa 21-da bishii sagaalaad 2025-ta, oo ku beegan 29 bisha saddexaad 1447-da hijriga. Waxaan u fadhinaa in aan sagootino oon maamuusno ilmaheenna yaryar oo ka qalin jebinhayo qeybta maaragtay manhajka iyo farbarka loo yaqaano, waana maaragtay gruubkii lixaad. Marka waxaan rabnaa ilmaha yaryar inaan maaragtay soo dhoweyno, sagootino oo aana makhraati ka noqono macalimiinta juhdiga iyo dadaalkaa soo bixiyey iyo hooyooyinka iyo aabbooyinka ayagana dadaalka iyo juhdiga soo bixiyey iyo ardaydii intaad aragtay soo dadaalaysay waxay meesha ku hayeen iyo midhaha ay dhaliyeen inaan maaragtay aan makhraati ka noqonno ayaan iskugu imaanay. Taasaana maaragtay dhammaantay aan maaragtay u fadhinaa maanta. Marka waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlahayo afka maaragtay maamulka markaska, mudiirka iyo waalidiinta iyo ardayda, culummada iyo marti sharafka, waxaan ka codsanaynaa in la dul qaato hadduu waktiga uu nala taraaraxo ama u dheeraado. Intaasaan codsanaynaa. Waadna mahadsantihiin. Mashruucii ayaana guda gelaynaa. Mashruuca asaga ah waa mashruuc khayri ah. Ardadaa yaryar iyo qaabka maaragtay ay wax usoo bandhigaanna waan fiirin doonaa. Shay midka lagu bilowdo Ee ugu fiican, ugu caraf badan, ee ugu udgoon ayaan ku bilaabanaynaa, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waxaana noogu qoran ardayga loo yaqaano maaragtay Cabdishakuur ayaa noo furfurahayo oo maaragtay Ibnu Maxamuud. Waxaan leenahay soo istaago ardaygaas, falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم، إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض، إن عندكم من سلطان بهذا، أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, cunugaas waad u jeedaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qaabka u akhrinayo. Wax uu maaragtay jeebkiisa kala soo baxay ma aha. Waxaad ka dareemaysaa halkaa juhdi inuu ku baxay iyo dadaal laba dhinac ka imaaday ama saddex dhinac ka imaaday, xagga maaragtay macalimiinta iyo xagga waalidka iyo asaga laftiisa. Saddexdaa dhinac ayaa isgarabsaday. Marka waxaan leenahay, maasha Allah, soo barbaar, il iyo cayuunba Allah kaa ilaaliyo. Waxaa iigu xiga Xamza Cabdifataax oo asagana maaragtay qur-aanka noo akrin doono. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaas ilmo maaragtay ishu ay ku qabowsato Allaha ka dhigo. Macallimiintii iyo waalid kusoo dadaalayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, juhdigiina waan u jeednaa. Ilaahay markiiska ha barakeeya iyo dhammaan bahda ku xidhanba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله، قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبذكره تطمئن القلوب، وبهداه تستقيم الحياة. والصلاة والسلام على نبينا محمد سيد الخلق وأشرفهم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا من شرفتمونا بحضوركم، وزينتم مجلسنا بنوركم، وحللتم علينا أهلا ووضئتم سهلا. مرحبا بكم أيها الآباء الأجلاء، يا من سهرتم وتعبتم وربيتم وعلمتم، فكنتم للجيل سندا وعونا. نقبل أيديكم ونرفع هاماتنا فخرا بكم، ومرحبا بكن أيتها الأمهات الكريمات، يا من كنتن مدارس الحنان ومنابع الصبر والعطاء، فبكن ترتقي الأسر وتزهو الأمم. ومرحبا بكم أيها الشيوخ الأفاضل، أنتم نور الطريق وحملة الإرث والمعرفة. من بركاتكم نستمطر الدعاء، ومن حكمتكم نستنبط الضياء. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مركزكم المبارك، مركز دار النعيم لتحفيظ كلام الرحمن وتربية الإسلامية. في مركزكم المبارك، مركز دار النعيم لتحفيظ كلام الرحمن وتربية الإسلامية، هذا الصرح المبارك الذي ينير الطريق للقلوب التائقة إلى نور القرآن، ويؤسس جيلا ربانيا يجمع بين حفظ الكتاب وفهم معانيه والتخلق بأخلاقه والاقتداء بهديه. في دار النعيم لا يتعلم القرآن حفظا فحسب، بل يزرع في النفوس سلوكا وتربية. نستهدف إعداد قلوب حية وعقول نيرة وأجيال متمسكة بهدى ربها تسير على نهج النبي صلى الله عليه وسلم. إن اجتماعكم في مركزنا المبارك دار النعيم لتحفيظ كلام الرحمن وتربية الإسلامية لهو شرف عظيم ومناسبة غالية تشهد بأن خير ما اجتمعنا عليه هو كتاب الله وتعليمه وتربية أبنائنا على نوره وهديه، فبكم يكتمل الفرح، وبحضوركم يبارك المجلس، وبدعواتكم تتنزل الرحمات. فجزاكم الله عنا خير الجزاء، وبارك الله في أعماركم وأعمالكم وذرياتكم. ونسأل الله تعالى أن يجعل هذا الملتقى في ميزان حسناتكم، وأن يرينا في أبنائنا وأحفادنا صلاحا وفلاحا ونورا في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Anigoo ah magaci Xuseen Mursal Cismaan, kana mid ah ardayda Markas Daaru Naciim, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada xafladan quruxda badan. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta, waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Markas Daaru Naciim. Waxaan rabnaa halkan kasoo jeedino su'aalihii jawaabo ku saabsan tajwiidka. Waxaana rabnaa inaan kusoo jeedino luuqadda af Soomaaliga. Dhegeysi wacan. Xuruuful qamariya waa meeqa?
14.
Ii sheeg sheega.
Hamzaha,
Qayn, xaa, jiim, kaaf, waaw, khaa, faa, cayn, qaaf, yaa, miim, haa. Maxaa luu jamciyaa?
Ibaqi xaddaka waqaf
caqiima. Mithaaliya.
Al-atqaa,
Alburuuj, Alghaawun, Alxaruur,
Aljamcaan,
Alkabiir, Alwaduud, Alkhaaliqa, Alfu'aad,
Alcaakif,
Alqaarica, Alyahuud,
Almaal,
Alhawaa. Xuruufu shamsiya waa meeqa?
14.
Ii sheeg sheega.
Ta,
Thaa, daal, daal, raa,
zaa,
siin, shiin, saad, daad, taa, dhaa, laam, nuun. Maxaa luu jamciyaa?
ثم في الرحمن تفز ذاني عن
دعسوها ظاني زور شريف
للكرم.
مثالية. التراقي، الثواب، الدهر، الذباب، الرأس، الزبد، Sheeg sheega.
Alif mad, yaa mad, waaw mad.
Kordhig la jiiday, alif ka dambe, hoos dhig la jiiday, yaa ka dambeys, godaa la jiiday, wow ka dambe. Madka madka waay?
Madu
Dabiici. Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Ii miithaaliya.
Nuuxiiha.
Madu dabiici la jiiday, hamse gaab ka dambe, madka madka waay?
Madul waajib almuttasil.
Meeqaa la jiidaa? Ii miithaaliya.
Jaa'athum.
Madu dabiici la jiiday, hamse dheer ka dambe, madka madka waay?
Madul jaa'iz almunfasil.
Meeqaa la jiidaa?
Shan ama afar ama labo.
Ii miithaaliya.
Idaa
Asaabathum. Madu dabiici la jiiday, shid ka dambe, madka madka waay?
Madul laazim.
Meeqaa la jiidaa?
Lixa.
Ii miithaaliya.
Alxaaqa.
Madu dabiici la jiiday, xaraf ka dambe lagu istaagay, madka madka waay?
Madul caarid
Lisukuun. Meeqaa la jiidaa?
Lix ama afar ama labo.
Ii miithaaliya.
Nastaciin.
Kordhig la jiiday, yaa reeban ka dambeys, kordhig la jiiday, wow reeban ka dambe, madka madka waay?
Madulli.
Meeqaa la jiidaa?
Lix ama afar ama labo.
Ii miithaaliya.
Min khawf
Albayt. Laba kordhig lagu istaagay, madka madka waay?
Madul ciwad.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Ii miithaaliya.
Xakiima.
Xaraf mad hamse ka horeeya, madka madka waay?
Madul badal.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Ii miithaaliya.
Aamanuu iimaana uutuu.
Hagaab la jiiday, hamse ka dambeynin, madka madka waay?
Maddu silatu sughraa.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
Ii miithaaliya.
Yudallu bihi kathiira.
Hagaab la jiiday, hamse ka dambeey, madka madka waay?
Maddu silatu lkubraa.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
Ii miithaaliya.
Walahu aslam.
Laamaadkii labadii qaybba way noo soo koobeen, iyo maaragtay muduudii labadiisa qayb yay basdiyeen oo ay maaragtay ballaariyeen, ayagoo noogu sharxayaan af Soomaali. Dad badan oo halkan fadhiyo inayn aqoonin baa suuragal ah. Marka waxaan leenahay ilmaha Allah barakeeyo iyo macallimiintii ku soo dadaalay iyo maaragtay waalidkii ka dambeeyey, ama xag aabba ha noqdo oo wax quur ha yeesho ama xag hooye ha noqoto ha soo agaasinto. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaa iigu xiga gruub kale oo maaragtay joogi leh oo saa u gariirhaya. Waxaa intaa iisi dheer ilmaha qaabkay maaragtay usoo bandhiga, wax naxdin iyo cabsi iyo midna ma jiro. Dadka qaar haddii mikrofoonka loo dhiibi lahaa way geri lahaa, mikrofoonkaa ka dhiila ayagu. Marka ma laha, maasha Allah, waa sifaadka iyo xuruuftiisi iyo qaabkay usoo bandhigi lahaayeen. Ha soo dhowaadaan ayagana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ardayay, su'aalaan i weydiira waa iga jawaaba. Waa ka jawaabeynaa.
Raqiib, الثاقب، البروج، بهيج، الموعود، أحد. Xuruufta aan socon karin waa meeqa? Sideed. Ii sheeg sheega. Hamza, jiim, daal, qaaf, raa, baa, kaaf, taa. Maxaa lagu jamciyaa? Ajida qadin bakat. Iyo mithaaliya: a, aje, ade, aqa, ada, abe, ak, ad. Xuruufta dhexdhexaadka socdaa waa meeqa? Shan. Ii sheeg sheega. Laam, nuun, cayn, miim, raa. Maxaa lagu jamciyaa? Lin Cumar. Iyo mithaaliya: al, an, a.
أبين لنا أماهي ولكن الرحمة حروف الإقلاب ومقا إيشك با مثالية ولكن بعدت حروف الإخفاء الحقيقي ومقا تاوان شان إيشاك شاغا تا سا جيم دا ال ذا ال ذا سين شين صاد ضاد طا ظا ثا قاف كاف. Maxaa lagu jamciyaa? Sizatana kam jaada shasu qasama tunbay idati fi tuqadac ظالمة مثالية آمنت من ثمرة فأنجى سندس تنذرهم غلاما زكيا بشرا سويا ننشزها منصورا منضود المقنطرة ظلا ظليلا. أنفقتم ينقلب أنكالا.
Maasha Allah, baan kusoo gaabinaynaa. Culimmadina way yaaban yihiin. Marka waxaa igu xigo gruub kale oo maaragtay ayagana bal makhaarijta aan fiirino, makhaarij alxuruuf. Gruubka ha soo istaagaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Arday su'aalaan weydin rabaa, iga jawaaba. Waa ka
Bahdi carabka iyo bahdi dhuunta iyo bahdi maaragtay dhagaha ka soo baxaya mise dhagaha mayn dhihin ahey. Marka iyo bishimaha, bahda bishimaha iyo maaragtay kuwii loo yaqaanay, maxaa la dhihi jiray, xuruufu muqataca. Intaasay ilmaha noo sheegeen. Allaha barakeeyo. Kolley macallimiin baa soo bareen, waalidna way soo agaasimeen. Waxaan leenahay marka markiska wuxuu ku caanbaxay asaasiyaat tacliim, inuu ilmaha maaragtay si fiican oo oga soo dhigso ayuu ku caanbaxay. Wixii hadal iyo waani iyo maaragtay gawaabina wadaadadan u dayni. Waxaa iigu xigo ikhtibaar yar oo maaragtay ilmaha soo qalinjabiyey xoogaa aan fiirinayna bal wixii ay akhrinhayeen iyo qur'aanka qaabkay oogu akhriyaan. Ilaa hadda ogaanay wixii oo dhanba maaragtay culum tajwiidkoo dhan way keeneene, bal haddana qur-aanka ayn gaarin ha loo kala furo. Marka waxaan ku wareejinaya Sheekh Xuseen iyo tiimkiisa yaryar ee imtixaanka ah. Marka falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
Waalidiinta, macalimiinta, mudaraada markaska Daaru Naciim, waxaan soo booqday taarikh 1 bishii sagaalaad sanad 2025. Waxaan halkan imtixaan ka qaadnay 19 arday, macal waalidiintooda markhaati ka ahaa. Ardada waxaa joogay macalimiinta soo saaray, waalidiinta dhammaantood way soo xaadireen. Dhammaantood imtixaan baan ka wada qaadnay. Kulli waxay ku guuleysteen darajada koowaad oo la dha mumtaaz. Maantana waxaan rabnaa bandhig yar wixii aan aragnay inaan tusino un bes. Marka ardadaan soo dhaweynaya, ardayga koobaad aan u yeeraayo Marwaan Cabdulkariim.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Cabdikariim, Marwaan Cabdikariim. Ardaygan weli qoraan ma u bilaabin. Waxaan ka weydiinaynaa axkaamta ku jirto. Infiruu, ruu maxaa ku jira?
مد الطبيعي.
Khifaafan wa laba kordhigoo waaw ka dambeeyo.
إدغام بغنة.
Wa hiqaalan wa laba kordhigoo haddana waaw ka dambeeyo.
إدغام بغنة.
Wa anfusikum, nuun reeban oo fa ka dambeyso.
إخفاء الحقيقي.
Fii maxaa ku jira?
مد الطبيعي.
Allahi, laamta laamtee waay? Laamta laamtee waay?
الشمسية.
Khayrun lakum, laba godaal oo laam ka dambeeyo.
إدغام بغير غنة.
Taclamuun haddaan istaagno.
مد العارض للسكون.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Maasha Allah. Wain yuriidu maxaa ku jira? Nuun reeban oo yaa ka dambeyso.
إدغام بغنة.
Yuriiduu a.
مد الجائز المنفصل.
An yakh, nuun reeban oo yaa ka dambeyso.
إدغام بغنة.
Cuu.
مد طبيعي.
Nunta shidka meeqaa la jiidaa?
Saddex.
Sax.
Ayadaka huwa aladii maxaa ka dambeeya madkan ii sheeg magaciis.
مد الجائز المنفصل.
Bilmu'miniin, laamtan laamtee waaye?
القمرية.
Haddii lagu istaago maxaa ku jira? Bilmu'miniin ha.
نوريوان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Tukadibuun markii lagu istaago maxaa ku jira, Abraar?
مد العارض للسكون.
Nuun reebanoo hamse ka dambeyso, takun a.
إظهار الحلق.
Calaykum lay maxaa ku jira? Lay.
مد اللين.
Fakuntum.
إخفاء الحقيقي.
Maasha Allah. Magaca?
برار.
Aba haddii la maxaa ku jira meeshan? Aba.
قلقلة.
Sax. Magacaada waxaa ku jira qalqala. Hadda kadib waa inaad si fiican ugu dhawaaqdaa. Abraar aad dhahdaa, Abraar ha dhihin, sukuun bay galaa dhow. Aba dheh. Jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah, Allah barakeeyo Abraar.
أولا يرون إلى الرجس.
Awlaa yarawna leenka saa ugu soco.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yarow, row maxaa ku jira?
مد اللين.
Yuftanuu maxaa ku jira? Nuu.
مد الطبيعي.
Fi maxaa ku jira?
مد الطبيعي.
Caamima maxaa ku jira? Laba hoos dhig oo miim ka dambeeyo.
إدغام بغنة.
Yatuu, tuu maxaa ku jira?
مد الطبيعي.
Walaa hum yadakkaruun haddii lagu istaago.
مد العارض للسكون.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Muuse, Allah barakeeyo. Jaa maxaa ku jira? Jaa, jaa maxaa ku jira? Magaca aabbaha miya? Caaliya. Jaa, jaa madka ku jira ii sheeg.
مد الطبيعي.
Caana maxaa ku jira?
مد الطبيعي.
Yu maxaa ku jira, Yusuf?
مد الطبيعي.
Madu dabiici. Saddex diya bisaa ka maqan, iyadana hala raadiyo. Bilalif labaa ku jiraan, bilwaawna halaa ku jira gabadhan. Maasha Allah.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. وعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Shukran. Bej ma ka dhiga tan waan ku khatimaya, marka waan igu adkaynaa, ka raali noqda. Min sijiil, nuun reeban oo siin ka dambeeyo.
إخفاء الحقيقي.
Allah barakeeyo Caaliya. Intaa kadib Ilaahay baan u mahad celini.
Allihiina waafajiyey inaan ka qayb galno maamuuskan loo qabtay ardadan yaryarka dhammaysteen manhajkan ama barnaamijkan asaasiyaatu tacliim, oo markaas runtii mar walba door weyn buu ku lahaa barnaamijkan. Waa dafcadii lixaad oo ka baxayso. Dardaaranka koowaad waalidiintaan u jeedinaya, runtii waad usoo dhawar adeegteen dhiirigelinta iyo safarkaa dheer oo ilmihiina ay soo galeen. Maanta guushi waad gaarteen, Ilaahay baa mahad leh. Waalidiinta waxaan ula dardaarmaya mar walba inaad garab istaagtiin, garab istaaggiin inuu noqdo joogta, dhiiragelin aad samaysiin, cilmiga iyo maaragtay ubadkan in lagu abuuro jiil cilmi oo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan inaan ka tagno hadduu Ilaahina gaarsiiyo, taa inaan ku dadaallo. Dardaaranka labaad waa macallimiinta ugu horeeyo mudiir markaz Daari Naciim oo ugu horeeyo Sheekh Wali, Allah barakeeyo. Runtii waa risaalo aada u weyn. Waxaa guta un cidduu Ilaahay waafajiyo. Risaaladan waxay leedahay mushkilaad badan way leedahay gudashadeeda. Kow, midda koowaad, macallinka mar walba waxaa la rabaa inuu dulqaad leeyahay, u dhabar adeego, culeyso badan oo saa waajahaana oo maaragtay u adkaysto, Ilaahayna ka baqo, ikhlaasna ku dadaalo. Maraakista iyo goobaha Qur-aanka lagu barto goob adduun maaha, waa goob aakhira. Qofka adduun ka doonaayo waxba kama helo. Waxaa la rabaa intaa yar waalidiinta hadalkaa ujeedinaya, intaa yar ubadka in laga qaado, in lagu dhibin, ayagana inay ku dhabar akaadaan maaragtay aakhiradoodii iyo maaragtay ikhlaas ku baraan, sifa biri haddii ay ka tagaan raad iyo maaragtay miro wanaagsan ay ka tagaan hadduu Ilahina gaarsiiyo. Waad ogeedeen, haddii aan kusoo daro munaasabadayda, shalay wax naga bixay runtii jabal aan caadi ahayn, Sheekh Maxamed Daawud, Allah u naxariisto. Ninkaas muu tagin adduun do, muuna shaqaysanin dirham walaa dirna kamuu tagin. Wuxuu baray ubad muslimiin buu dhowr iyo 30 sano uu dhex taagnaa, siiga iyo maaragtay joko un maaragtay wejigiis ku daadanaysa. Shalay markuu ka tagana magaaladii uu joogay dhammaan waa lagu markhaati kacay, u aragteen. Ninka macallinka waxaa la rabaa ikhlaas, door adag inuu ka qaato, u dhabar adeego, u dulqaato, sabro, ikhlaas ku dadaalo. Maalinkuu ka tagana Ilaahay baa ka abaalmarini. Wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed ala saxbi ajmaciin.
Baryahan dambe waxaa socdo tababar aad u qiimo badan xagga macallimiinta. 10 miim ninkii laga helo ayaa mucallim naajixa ah. 10-kaa miim, qodobka u horreeya, miimka u horreeya wuxuu noqonayaa macallin mukhlis ah, inuu yahay macallimku mukhlis, Ilaahay dartii shaqada u qabanhayo. Haddayna hadda halkan ka muuqanin macallin mukhlis ah, dacwada heerkan may soo gaadheen. Marka waxay ku tusinaysaa markaska iyo bahdiisa iyo tiimkiisa oo isku duuban in maaragtay Ilaahay uu ka aqbalay camalka ay ku jireen. Marka hore u socdaan inaan leenahay. Marka intaa waa gubaabin iyo maaragtay caraabin aan sii caraabinayna. Waxaa igu xigo kooxdii igu dambeysay oo la rabo maaragtay inay soo bandhigaan kitaabka maaragtay Tuxfatul Atfaal. Kooxdaasaan u yeerahayaa oo maaragtay aan leeyahay soo dhawaada. Xaliim baa u horeeyo, gruubka ha soo dhawaadaan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نقدم إليكم منظومة تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري رحمه الله تعالى. قال في منظومته: حكم اللام الولام الفعل. للام الحالان قبل الأحرف أولاهما إظهارها فلتعرفي قبل أربع مع عشرة خذ علمه من اقرأ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي ثم سر الرحمن تفز جبدان عام دع سوء الظن ذو شريفا للكرم. واللام الأولى سميها قمرية، واللام الأخرى سميها شمسية، وأظهرن لام فعل المطلقة في نحو قلنا عام وقلنا والتقى في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفاق حرفان فالمثلان فيما أحق، وإن يكون مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا أو حرك الحرفان في كل فقول كل كبير فمنه بالمثل. أقسام المد.
والمد أصلي وفرعي له، وسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب همز أو سكون مسجلا. حروفه ثلاثة فعيها من لفظ وهي وهي في نوحيها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف التزم، واللين منها الياء واو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد ما في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عارض السكون وقفا فتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. واللازم إن السكون وصلا وصلا ووقفا بعد مد طويلا.
Masha Allah, waxaa halkaa noogu dhammaaday culuumu tajwiid iyo ardadii yaryaraa iyo qaabkay usoo yeen. Markaa way mahadsan yihiin markaska bandhigiisa iyo qaabka wax usoo dhigay iyo qaabka juhdiga ay u bixinhayaan mudiirka iyo macallimiintiisa iyo waalidiinta iyo ardayda oo isku duuban. Waxaan leenahay makhraati baan ka nahay. Allah ina barakeeyo, ilii cayuunba Allah inaga ilaaliyo. Kor u socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhaha inagama habaabiyo ayaana leenahay. Aakhariya adduun baa ku guulaysta. Waxaan soo dhoweynhayaa kelimatu mudiir oo maaragtay markaska daar, markas Daar Naciim mudiirkeeda ayaan soo dhoweynhayaa. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي شرفنا بكتابه وأكرمنا بتعليمه وجعلنا من أهله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إله سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa allihii na soo waafajiyey makaankan khayrka badan, annaga oo ku weyneynayno, ku maamuusayno, ku sharfayno kitaabkiisa. Allahaas ayaan in badan u mahadcelinaynaa. Mahadda alle kadib, waxaan u mahad celinhayaa oo aada u mahadsan culimadeenna sharafta leh oo ugu horeeyo Fadiilatu Sheekh Cabdilaahi Macaluur iyo culimada kale saaxiibada aan nahay, maraakiista kala duwan ka imaadeen mudarada ah. Aad baan maaragtay usoo dhaweynhayaa, wayna mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan soo dhaweynhayaa, aadna u mahadsan, waalidiinta markaska oo runtii mar walbaba markaska iyo socdaalkiisa garab taagan, tiir dhaxaadna u ah, ayaga dartoodna uu ku taagan Ilahay kasakow. Aad baan ugu mahad celinhayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiinta markaska dacwada ka wadaan ee ardayda qur-aanka baraan, ayagana in badan ayaan u mahad celinayaa, khayrkooda Allaha badiyo. Waxaa kaloo mahadsan ardayda markaska iyo dhammaan xuduurka intii nagala soo qayb gashay xafladdan. Intaa kadib waxaan jeclahay oon rabaa inaan warkayga soo koobo insha Allahu tacaala. Xafladdan maanta aan u joogno yaa loo qabtay, yaan maamuusaynaa? Sida aad dareemaysaan ama arkaysaan, xafladdan waxaan u qabannay ardayda yaryarka ah ee ka bogeen ama ka takharujahayaan barnaamijkan asaasiyaadka hoose ee farbarka. Ayaga ayaan xafladdan ku dhiirigelinaynaa, maaragtay aan tusaynaa ama dareensiinaynaa inay marxalo ka gudbeen, mid kalena ay u gudbahayaan, sifa ay u dareemaan ama ay u helaan nashaad iyo horsocod. Kooxdan waxay noqonayaan kooxdii lixaad oo manhajkan ka takharujaan, shahaadana aan ku siinay.
Waxaad ogsoontihiin markaska barnaamijkan asaasiyaadka iyo in muddo aba ardayda ku farbara, waana kooxdii lixaad kooxda maanta baxaysa. Sanadkii aan soo bilownay waxay ahayd 2022-dii bishii shanaad taarikh 9 baan manhajkan kow aan bilownay, ilaa maanta oo taariikhda aan joogno ay tahay 21-dii bishii sagaalaad 2025-tii, lix dafco ayaa ka baxeen. Muddada isku dar waxaan u malayn 3 sano ayay gaari. Ardayda marka manhajkan shahaadada ku qaateen ee sidan oo kale xaflad intaan ugu qabanay shahaadada lagu guddoonsiiyey, cadad ahaan markii la isku dardaro waxay noqonayaan 115 arday ayaa markaska uu siiyey shahaadadan asaasiyaadka. Manhajkan fawaa'idiisa iyo waxyaabaha uu uga duwan yahay kii hore aan wadi jirnay. Fawaa'idda manhajka haddii la dhaho runtii waqti dheer bay u baahan tahay, lamana soo koobi karo, laakiin laba qodob baan kusoo gaabsan. Qodobka u horeeya een ka aragnay, inigana hadda aan filahay inaad arkayseen, inina ku arkayseen, waxay tahay ardayga manhajkan qaato wax kasta oo qoran oo carabiyaad ah wuxuu awood u leeyahay inuu akhriyo. Awalkii horena ma jiri jirin. Haddii Qur'aan kariimka min baqrilaha suuratunaas loo kala bixiyo, wuxuu awood u leeyahay inuu akhristo. Carabiyaadka sidoo kale uu akhrin karaa. Meesha waxaa ka baxday marka ardayga in cashirka loo mariyo, uu ku sugo inaad u mariso, asagaa awood u leh, asagaa akhrisanayo. Waxaa la gaarsiinaya waxa la isku filaansho inuu qiraa'adii asaga uu macnaha u akhristo. Qodob kale ee faa'iidada manhajkana waxay tahay ayadana aan ka aragnay, ardaygii manhajkan si fiican u qaato muddo kooban ayuu Qur-aan ku dhammaynaya oon saa u badnayn. Tusaale ahaan, ardaydii manhajkan qaateen taariikhdii ay sidan oo kale xafladda aan ugu qabanna waxay ahayd taarikh bishii labaad 2020 iyo 2020 iyo waxay saddexdii. Waxaan filayaa 2 sano iyo bar. Ardaydii waqtiga Qur-aanka barashadiisa bilaabeen ama xifdiga ku bilaabeen Qur-aanka, horjeedkii way dhammeeyeen, haddana waxay ku jiraan fasl shahaada xifdi Qur'aan bay ku jiraan. Waana ardayda hadda meesha waxaa nooga akhriyay qaar ka mid a. Marka ayada ana alif baa loo bilaabay manhajkan, kow loo bilaabay, dad wax u bilowna ma ahayn. Marka faa'iidada aan ka arki karna waxay tahay in ardayga manhajkan qaato waqti kooban uu Qur-aan ku dhammayn karo, wax yar kadibna uu ku xifdin karaba. Sida caadada markaska qabuulka ama ardayda cusub uu qaato waqti un baan ku qaadnaa, mar walbo iskama qaadno. Sidan oo kale markay arday hadda u bogaan nafaaska soo baxaya, galaas cusub baa loo baahani. Galaaska marka laga bilaabo maanta ardayda waan qabanaynaa, muddo kooban baa la qaban, kadib cadadkii loo baahna markii la helo qabuulka waan iska xiraynaa. Marka waxaan walaalaha xasuusinayaa ama aan iclaan bixinaynaa in laga faa'iidaysto waqtigaa yarka ee uu qabuulku furan yahay. Markaska waxaad ka warhayseen ardayda yaryarka ah inuu Qur-aan baridooda ku hawlanaa, sida farbarka hadda ardayna ay ka takharujahayaan, ardayda xifdiga Qur'aanka iyo tajwiidka, kitaabka yaryarka ee matuunta tajwiidka ah, intaasuu awalkii hore ku ekaa. Laakiin hadda waxaan ku darnay qismi labaad ama qayb labaad oo loogu talagalay dumarka waaweyn in lagu farbaro. Barnaamijka hadda aad arkaysana ilmaha ka takharujeenna lagu fahansiiyo. Waxaan ogaanay ama maamooyin badan codsi in badan ay noo keeneen, maamooyinka dadkan dambe ee yarka ama dadkii hore, waxaan filayaa baadiya lagu soo weynaaday ama fursadda waxbarasho maysan helin, faataxadii baa ka khaldan, si wax loo akhriya ma garanhayaan. Marka manhajkan oo Ilaah subxana wa tacaala noo keenay oo qofkii isku taxaluujiya, ku dadaala, tartiibaad fudud oo wax lagu fahmin kara leh, yaa waxaan ugu talagalnay inaan u bilowno. Waxaana wadnaa muddo hadda dhan bil sidaan filhayo, bishaasaan soo wadnay. Dumar ilaa iyo dhowr iyo tobana hadda yaa cashirkaa u socdaa, waana maalmaha Jimcadii Khamiista 8-da saac. Inay in badan oo dad ka mida ay ogeyna waa laga yaabaa. Arrintaa lagu baraarugo, ha laga faa'iidaysto. Haddaad waxba akhrin karin, waxna qori karin, waxaad fursad u haysataa manhaj intaaba aad ku gaari karto inuu yaalla markiska oo si tartiib tartiiba. Dabcan maamooyinka hawshaa wadaan hadda waxa iska bedelay iyo meeshu wax u maray ayaga unbaa fahmi kara, lagana wareysan karaa. Qofka hadduu dadaalo Wuxuu ku gaarhayaa asagoo waxba garanaynin ugu dambayntii in Qur-aanka u akhriyo sidii ilma yararka hadda arkayseen. Marka barnaamijkana laga faa'iidaysto. Waxaan u mahad celinayaa gabdho khayr badan oo walaalaheena oo mar walbaba oon xaflad leenahay meeshan isku xilqaamaan oo qurxiyaan baan u mahad celinhayaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ugu horeysa Maama Binta iyo Maama Xasna iyo Maama Sareeya. Waxaan u magac dhabhayaa mar walbana xaflad aan leenahay intii aan markas ka joognay howlo waxaa jira ay laazimeen oo ay dhaheen yaana laga qaadan annagaa hawshaas iyo Maama Abshira cafwan. Dad badan baa ka qayb qaata, laakiin dadka ayaga waxaan u magacaabhayaa waxay dhahen hawsha annagaa iskale yaana laga dhexgelin. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhammaan xuduurka xafladda ka soo qayb galay, aad baan inagu mahad celinaynaa. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa culimmada sharafta leh ee khayrka badan ee dacwadii diinka wadaan. Aad iyo aad baan maaragtay u soo dhoweynhayaa, waalidiintana way mahadsan yihiin.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad baad u mahadsantihiin. Waktiga iska yar, dadka ama hore soo jarmaadeen. Dhammaantiin inaan idinku sii dheereenno, dadna way iga dambeeyaan. Culummadii oo uu sheekheena Sheekh Cabdalla uu hogaaminahay ayaa fadhidaa oo kelimaadkoodii baa noo dhiman. Ayuha waxaa nagu filnaan lahayd haddaysan wax kala jirin arrintii meeshan aan u fadhinay saaka nagu bilaabatay inaan ayadu un aan u ahaano un marti, wax kalaba aasa meeshan aan laga ilaalin, oo qur'aanka ugu horreeyey asagoo sanadkiisii wato. Sanad ma taqaanaan? Waa abtir adisoo heble hebel hebel ma tihi ma hebel hebel. Qur'aankii oo sanadkiisii wataana lagu dul akhrinahay, siduu ku soo degay asagoo oo kale lagu akhrinahay. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbi waa kii Nabi Maxamed nabiga sal alla alay wasalam lagu lahaa asagoo sanadkiisii wato. Marka ilmihii yaraa ee barakeysnaa aan u duceynaynay in badan, ducadan Allah u dhaliye, qur'aankii ay akhrinayeen baan ugu filnaan lahaa runtii. Axkaamtiisii iyo agabkiisii o dhan soo wato. Tababarkii arkayseen ilmihii yaraa saddex jiraal afar jiraal ay ku qiyaasnaayeen qaarkood waxay akhrinayeen waa arkayseen jur'adii iyo geesinimadii ay akhrinayeen. Arrintaa ayada yaa ka imaatay, yaase iska leh? Kulligeen waad leedihiin, ajirkeedana waad leedihiin intaad fadhideen. Ciddii tilaabo ka qaadatay ee hooye iyo aabbo ugu horreeyeen, macallinkii ay kusoo simeen ay ku xigtay kadib bacda tawfiiqillaahi, intaasoo dhan ajirkiina waad leedihiin. Ha dhaliilsanina intan aad fadhidaan, ajir baad leedihiin. Nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam meel qur'aan lagu akhrinayo, qur'aanka lagu maamuusahayo, dadkii dhegeystaa ee fadhiyaa ee ku samraa arrintaa ayada inay malaa'igta hareereynayso waa nas. Marka malaa'ig baa hareereynaysa insha allahu. Marka howlaha culammadeena noo joogtaa wacyigaa iyo wacyigelintaas. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah slam alay Maxamed wala alihi wasaxbi.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dhammaan akhyaarta meeshay iskugu imaatay, rag iyo dumarba, caalim iyo ma aragtaaye khayrkiiba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mudnaanta koowaad iska leh, taasoo Ilaahay aan kaga shukrinayna fursaddan qaaliga ah iyo isku imaadkan iyo waafajintan asaga uu ma aragtaayena waafajiyey maqaamkan lagu maamuusahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa muxakimka ee munasalka ah, taasuu mudnaan ku mudan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mar walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrintiisa waa waajibun calayna. Midda labaad, waxaan u mahad celinahayaa dadka maaragtaa iridaha kala duwan ka kala imaaday ee u imaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa meesha lagu maamuusahaya, waktigooda in maaragtaa ay ku bixiyaan, indhahoodana ay wax ku arkaan, dhagahoodana ay wax ku maqlaan, markhaatina maaragtaa ay ka noqdaan wixii maaragtaa maqaamkan ka socdo. Midda labaad, mudnaanteeda waxaan siinahayaa maamulaha iyo mudiirka walaalkay Sheekh Cabdiweli iyo jamaacadiisa culummada ee garab taagan, laanna waxaa la yidhi shimbirta laba baal la-aan ma buubtee, rag baa garab u ah. Sheekh Cabdiweli keligii ma soo saarin waxaan aad arkaysaan, khayr Allah siiye, laakiin asaga waxaa weeye maamulku iska leeyahay iyo garab istaagga iyo wax ka qabashada intii uu awoodo, laakiin rag baa ma aragtaa uu asaga u abaabulay, dhiirigeliyey, nidaamkana ma aragtaa wax ku soo saaray. Waxaan kaloo ayagana ma aragtaa u mahadnaqahayaa hooyooyinka sharafta leh ee horteyda ka muuqda baan ma aragtaa mar walba meeqaam walba aan istaago hooyooyinka waan u mahadnaqaa. Sababtaan ugu mahadnaqahay hooyooyinka, meel hoose ma joogtiina, xaqiiqda jirta weeye, ogaada. Caalimka inagaa dhasheen, Madaxweynaha innagaa dhasheen, dhakhtarka innagaa dhasheen, ninka maaragtaayey mucallinka ee wax soo saar kale innagaa dhasheen, midka maaragtaa mooryaanka innagaa dhasheen, mid allaale mid walba oo ummadda maaragtaayey dhex taagan innaga xaggiinuu ka imaado. Laakiin maxaa weeyo, hooyooyinka waa warshadda ugu wanaagsan ee wax soo saarka ugu qiimo badan. Marka annaga aabbooyin baa nahay, nimayow, hooyooyinka aan u turno. Cunuga marka iskuulka laga soo fiijiyo, duqaadan waalidka ee amiirka reerka ka ahow, ubadka dhashay adig kaama soo dhaca, yuu ka dhici? Hooyuu ka dhici. Hooyada saaka ilmaha haddaysa canjeero u karinan oo loorka uu maran yahay, gurigana maaragtay iska hangafan yahay, ilmihiina ay gaajo ku maqan yihiin, iskuulkii iyo dugsigana laga soo fiijiyey, hooyadaa maxay dareemi kartaa? Warshadda ayada wax soo saarkeeda muxuu noqon karaa? Marka cizati fillaahi wa axbaabi, waxaan u maleen markhaati waxaa noo ah indheheenna. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Shukran jaziila.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahad celinaynaa, allihii iskugu kaana keenay meeshan quruxda badan ee lagu maamuusahayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, waxaan u hambalyaynayaa ardayda yaryarka ah ee maanta ka takharujayso asaasiyaadka ama farbarka. Waxaan kaloon maaragtay u hambalyaynayaa markaska dhammaan waalidiintiisa, idaaradiisa, macallimiintiisa dhammaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. مشايخ الكرام، waalidiinta, macallimiinta iyo dhammaan ardayda markiisa Daaru Naciim, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aniga hadalkayga wuu iska gaaban yahay. Meeshan aad arkaysaan wax kaloo lagu haya ma laha, kitaabka Ilaahay ayaa lagu weynayaa, ayaa lagu bartaa. Waxaan meesha ku hayno waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda weynayso oo hayso waa ahlullah, ahlullaahi wa khaasatuhu, ahlulqur'aan waa ahlullaahi wa khaasatuhu. Marka insha Allahu tacaala si aan u helno insha Allahu tacaala oo waalidka markuu ilmihiisa uu Qur-aanka baro oo uu maaragtay meel wanaagsan oo Qur-aanka lagu baranayo uu qaato, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayaa inuu saaro maaragtay taaj maalinta qiyaama. Ilmihii Qur-aanka barto oo ninkii ilmihiisa Qur-aanka baro oo Qur-aanka xifdisiiyo, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala siinayaa taaj baa maaragtay maalinta qiyaama yaa madaxa loo saarayaa. Marka waa maaragtay arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Hada wabillahi towfiiq.
Waxaan soo dhoweyn rabaa almudiir markisulwaxyeyn ama macadulwaxyeyn, haddana imaam masjidu maaragtay Ridwaan ah, haddana sheekha magaalada culummada waaweyn ee ducaada ka mid ah ayaan soo dhoweynaynaa, sheekheenna Sheekh Cabdulaahi Macalin Nuur, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Magaalada khayrka hadda soo batay uu ka mid yahay in la helo maraakis islaami oo madax bannaan dhulkeeda. Nicmooyinka hadda faraha badan ee magaalada Gaaris ku soo kordhay bay ka mid tahay in loo helo meeshii kitaabka Ilaahay lagu baranayay saldhig in loo helo oo wax soo kordhay. Waa nicmooyin badan baa magaalada ku soo kordhay oo u baahan inay dadku ogaadaan. Marka in la helo dhul muslimiintu ay leeyihiin oo waqafa oo daa'im ah oo ilmaha ay wax ku bartaan waa wax hadda soo kordhay, wayna badan tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sidoo kale mahad mudan oo iyadana Ilaahay inaa loo mahad celiyo mudan oo waxyaabaha soo kordhay ka mid ah barnaamijkan hadda Qur-aanka lagu baranayo ee la yaab kale. Barnaamijkan qolay qofkii Qur-aanka wax ka garanaya aad buu u dareemahayaa. Wiilkii yaraa ee Marwaan ahaa ee Qur-aanka lagu bilaabay iyo Maxamed saan arkay Qur-aanka u akrinayay waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Arrintaa waxyaabaha kale ee dhaxalka ee leedahay waxaa ka mid ah carabka markuu sidaa u hagaago, sheekhaa tilmaamayay fawaa'idda ay leedahay, Markuu ilmuhu sidaa carabkiisu u hagaago, hadhow markuu ku hadlayo luqada carabiga si fiican oo fasiix ah oo dadkii carabtaha ku dhashay oo kale buu uga hadli doonaa. Annaga dadka annaga kusoo ogaynada afka kale markaan khudbaynayno carabka annaga waa qajac qajac wey, laakiin qofka ilmaha saas ku soo bartay qur'aanka hadhow luqada carabiga markuu ku hadlayo luqa fasiix oo la garanayo ku hadli doonaa. Marka horta nicmo fara badan baa magaaladan taalla Gaaris oo soo siyaaday oon jiri jirin. Waddadaad maraysaba taxfiid baa ku yaalla, waxaa ku yaalla madaraso, waxaa ku yaalla maraakiz nisaa, maraakiz awlaad, yacni wax la toobi kara ma ah. Nicmadaa bal horta aan dareenno oon Ilaahay uga mahad celinno. Intaa waxaan sii raacinayaa Xudayfe baa waxaa laga sheegaa xadiidkaasi waa xadiid sugan. Wuxuu yidhi aniga saxaabadu markay weydiinayeen buu khayrka nabiga waxaan weydiin jiray buu sharka, waxaan weydiin jiray sharka ee suurtagala inuu imaado yaan weydiin jiray buu yidhi. Waxaan ka digahayaa shar baan anu ka digi. Nicmadaa weyn ee muuqata shar baa ku hoos jira oo anigu kolley aniga gaar ahaan aan aada uga walwalo markaan marahayo meelaha qaarkood. Sharkaa isaga ah nicmo walbaba niqmay leedahay. Magaalada intaa ay weynaatay ay nicmadeedu soo kordhayso shar baa ku dhex jira fara badan. Sharkaa isaga ah in laga digtoonaado oo la ogaado waa laga maarmaan. Gabdhaha waxaan si gaara u leeyahay khayr Allah idin siiyo, awlaaddan idinkaad keenteen fiifiican. Waxa kale ee sharka samaynayana waa awlaad guri ka soo baxday. Sharkaa waxaa ka mid ood og tihiin magaaladan dhallinyaro fara badan oo aan xad lahayn inay daroogo isticmaalaan. Saamabadoo la socotaan magaalada caan bay waxay ku noqotay hadda oo ku soo kordhay in daroogo la isticmaalo. Ilmo daroogo kaa isticmaalayna inuu kaa dhintaa kaaga ficnaan lahayd inuu Ilaahay kuu soo hanuuniyo mooyaane. Waa masiibo jirto oo magaalada dhex taalla oo ninkii dareen leh uu aada oga walwalo. Waxaad ogtihiin oo kale oo caama iyadu oo laga yaabo inaad maqashaan ilmo bilaawooyin wata oo tooriyaal wata inay magaalada ka buuxdo oo laysdhaco. Waa masiibo weyn oo jirta. Masiibooyinka noocaasa ee magaalada ka buuxa haddii shacaa'irta guud aan fiirino iyo qur-aankana loo xifdinayo aan fiirino oo aan isdhiganno dhibkeeday leedahay. Waxay ka soo baxayaan carruurta noocaasi guryahay ka soo baxayaan. Waxyaabahan tajribayna waxaa ka mid a ilmaha macallimiinta ilmaha noo imaado waan wada naqaanaa. Ilmaha xun ee waxbarashada ku xun ee dhibka badan markaad dib u fiiriso meeshuu ka soo baxayo unbuu ilmahan ka talaalan yahay. Ilmahaasi haddaad dib u raacdo meeshuu ka soo baxayo unbuu ka talaalan yahay. Ilmahan xumaantada lama imaadeen. Nabiga calayh salatu slam wuxuu yihi kullu mawluudun yuuladu cala alfitra. Ilmo walba markii la dhalahayo islaam baa lagu dhalaa. Fitrada waa islaam, isagoo mu'mina oo islaamaba la dhaliba. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Islaamnimadii waxaa ka kaxaynaya labadii dhashay. Islaamnimadii lagu dhalay ee fitrada ahayd waxaa ka kaxaynaya labadii dhashaa ka bedelaysa. Ama nasraani bay ka dhigayaan, ama yuhuud bay ka dhigayaan, ama majuus bay ka dhigayaan. Marka waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah, canug khaldan haddaad aragto ilmaha meesha uu ka soo baxay baa khaldan. Waan soo tajribayna, waana soo ogaanay. Laga yaabo mid yaro khaldan inuu jiro, Ilaahay ha hanuuniya shaydaan kaxaysay, laakiin saasay u badanta. Haddii marka guryaheennu ay wanaagsanaadaan oy gabdhaheennu wanaagsanaadaan oo aabbuhu wanaagsanaado oo wiilka dhallinyarada iyo culimmadii ay wanaagsanaadaan, way baabi'i lahaayeen masiibada magaalada ku qarsoon, way baabi'i lahayd. Canugu marjic buu leeyahay. Daroogada midka cabahaya meel uu ku hoyduu leeyahay, kan midida wata meel uu ku hoyduu leeyahay. Hadday marka jiri lahayd inaan saan u dhannahay aan u soo istaagnay inaan wanaag ka shaqayno oon ilmaheenna toosinno, rag iyo dumarba, waxaa way yaraan lahaayeen. Mithaal, Buulxagaroo dhan hadda hadday fiicnaato Oon kulligeen wanaagsanaano. Tuugga soo doolahaya ee imaanaya meeluu ku soo hida mua helan, leanna xaafadan oo dhan waxbaba kama jiro, wax xunba kama jiro, soo ma meel uu caawinsado oo u kaashada ma helen. Iska badaa. Marka waxaa laga yaabaa marka inay xaafaddeena ka dhex jirto ya guryo ay ku hoydaan oo laga yaqaano reehebel iyo reehebel iyo reehebel la dhihi karo. Ilaahay intaan ka cabsanno, sharkaa aan iska ilaalino. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu ku tilmaamay adduunyada safiinuu ku tilmaamay doon. Doonta waa taqaanaan, doonta haddaad raacdo qaybay leedahay. Weliba doomihii hore qaybta kore sadxiga ah baa loo badnaan jiray, qayb hoosena way lahaan jirtay. Marka doontaasi dadka saaran hal dhib ah unbay wada qabaan, hal nabadgelyaana way qabaan. Hadday doontu quusa way wada quusayaan, hadday badbaadana way badbaadayaan. Marka nabiga alay slat slam wuxuu yihi qaybtii kore qayb baa nasiib u heshay, qaybna qaybta hoose nasiib u heshay. Markaasi waxay yidhaahdeen qaybta hoose, nimankan innaga markaan biyaha u baahdaan bay soo marhayaanoo qoladii kore bay intay u imaadaan bay biyaha ka darsanayaan. Waxay yidhahdeen, war innagaaba biyaha ugu dhow hoos ku jirnee, man meeshay inagaga aadan ka dolaysano, biyaha ka dhaansanno oo qoladan aan dhibaynaba aan iska dayno. Wuxuu nabiga alayh salatu slam, haddii sidaas ra'yigaa lagu daayo kulligood way halaagsamayaan, hadday gacmaha ka qabtaanna kulligood way badbaadayaan. Waxaad ogaataa, waxaa dhab aad u ogaataa, magaalada markay masiibada ka socoto haddaad moodayso inaad nabadgeliso, ma nabadgelisid. Haddaad moodayso in sharkaasi magaalada ay ku jirto, fisqiga la sheegahaya ee qarso la tilmaamahayo waxaad cadadi karta maa inay gabdhihii suuqa wada galeen. Waxyaabaha lasoo gudbinaya waxaa ka mid ah inay laba qof intay faaxisho isku sameeyaan, telefon iska duubaan, in magaalada soo geli baryaha bulshada laga daawanayo, magaalada Gaaris bay ka dhacdaa lagu leeyahay. Kolla la badbaadi mahayo, Ilaahay xaggiisa in laga badbaada mooyaane intay foolxumadaa socoto ku badbaadi mayno. Qur-aankan aan dhegeysanayn ogaada, xaflaadkan quruxda badan kuma badbaadayno, laanna waxaa weeye masiibada noocaasa, khaasatan faaxisho meeshay ka soo daahirto, Ilaahay intiqaam deg deg uu ku soo ridaa. Intiqaam deg deg ah oo aan lala sugin aakhiro ayaa lagu soo gediyaa. Walaalayaal, dhallinyaroy, culimada ee ag fadhiday, gabdhaha fiifiican ee soo wada xijaabtay ee meesha fadhiyow, masiibo meeshay ka imaatay waxaa weeye xaafadaha dhexdoodan bay ka imaatay, inaga inaga imaatay. Aan ku dadaalno inaan guryaheenna toosino. Qof walba meesha uu jooguu mas-uul ka yahay, qof walba wuxuu qaa'im ka yahay fii xuduud illaahi meesha uu joogo. Gabadha gurigeeday mas-uul ka tahay, carruurta hadday toosiso oo qof walba oo dumara ilmaheedoo fiican ay meesha ka soo baxaan, dadkan oo dhan waa fiicnaanayaan, jamiica annaas way fiicnaanayaan. Nin walba meeshuu ka jooga hadduu mas-uuliyad iska saaro. Nimankan dhallinyarada dariiqada markay marhayaan gabadha qaaweyne suqsuqulaynaysa, haddayna naho Ilaahay ka cabso, orod gurigeeda ku laabo, oo qof walba mas-uuliyaddaa uu qaato, wax badan baa inoo hagaagaya, waana nabadgelaynaa. Laakiin waxaad moodaa mas-uuliyadda noocaasa, annahyu can ilmunkar waalamru bilmacruuf baa meesha ka maqan cumuuman ya. Arrintaasi magaaladan Gaarisa way ku hooseysaa. Shakliyaadka guud iyo quruxda badan iyo madaarista iyo waxyaabaha soo kobcaya waa wax lagu farxo, waana wax Ilaahay looga mahad celiyo. Laakiin khalalka meesha ku jira ee qarsoon ee foolxun aan ka wada hortagno, kulligeen aan noqonno annaahi can ilmunkar waalmacruuf aan samayno. Haddayna hawshaa ka shaqaynin, Ilaahay fadligiisa waa gaar, laakiin khatar baan ku jirnaa in Ilaahay khasbi nagu sameeyo. Marka arrintaasaan anugu aada oga digahayaa oo walbahaar badan aan ka qabaa. Marka hadalkaygu intaasaan kusoo koobahayaa. Billahi towfiiq, sal allah wasalam calaa sayidina Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad hore iyo mid dambaba iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo makaankan khayrka badan u kulmiyey, meel Ilaahay kitaabkiisii lagu barto oo lagu fahmo oo lagu xifdiyo oo lagu weyneeyo oo wax kale u dhisnayn, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Majliskaas iyo fadhigaa aan ka soo qayb galnay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu cafiyo, dembi dhaaf iyo maqfiro Ilahay hanagu siiyo. Taasi Ilaahay baa iskale mahaddeeda subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto mahad iska leh dadkii wanaaggan ka shaqeeyey oo ugu horeeyay markaska maamulkiisa iyo mudiirkiisa iyo macallimiinta iyo waalidka Iyo dadka ka soo shaqeeyeen hawshan runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaan u hambalyeynhayaa ardaydii soo bandhigeen wixii aan indheheenna ku arkaynay oo aqoonta ahayd ee qur'aanka maaragtay saxan ahaa oo cilmi ahaa. Ilmaha yararka ah waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay kuwa anfaca muslimiinta, waalidkood, naftooda Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Waa ciyaal yaryar, laakiin mustaqbal wanaagsan insha Allahu aan u rajaynayno, maadaama ay ka soo bilaabeen meel wanaagsan. Runtiina ruuxii haddii wax garanaya oo maanta cilmiga qur'aanka wax ka fahmahaya wuu ku farxi ilmihii yaryar ay hadda meeshan soo istaageen. Saan indheheena ku arkaynay tajwiidkii oo dhan abwaabtiisii inta badnayd way mareen, korkay ka wada akhrinayeen, way xifsan yihiin. Oo laga yaabo dad waaweyn oo culimada ka mid a, maxaan ku rahdaye, inayna xifsanayn. Wixii wuu fahmahayaa, kitaab wuu ka akhrin karaa, laakiin inuu korka ka hayo oo uu hal mara korka ka wada dareeriyo inay ku adkaato laga yaabo, ama maxaan ku rahdaaye una awoodi karinba. Marka hawshaasi juhdiga intaa la eg ee lagu bixiyey iyo ilmaha yararka ah ee saas maaragtay u qabtay, runtii waxaan leeyahay hambalyo markaska ardaydiisii iyo dhammaan mucalimiinta iyo mudiirkaba waxaan leeyahay hambalyo mar kaleeto.
Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo qadaray kulankan qiimaha badan oo lagu maamuusayo, lagu weyneynayo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo mahadsan akhyaartii u istaagtay, ugu horeeyo mudiirka markaska iyo dhammaan macallimiinta, waalidiinta iyo akhyaarta dhammaantood. Intaas kadib, say culimmadiiba sheegeen, anaa haray looma hadlo ee maxaa dhiman baa loo hadlaa. Ardadaas manhajka dhammaysatay ee muddo sanad lagu soo dadaalayay, ee macallimiin iyo waalidiinba juhdi badan ay ku soo bixiyeen in la maamuuso oo la sugoontiyo. Ee markas Daaru Naciim wuxuu ka mid yahay maraakiista magaalada Gaarisa lafdhabarka u ah. Ee muddo hadda 3 wiig laga joogo ka hor yaan waxaan joogay meel gedigan kale oo Bangal korkeeda tuulo, yaan taxfiid ku yaalla imtixaan ka soo qaadaynay. Niman marka meesha joogaa sheeko isku soo qaaday, waxay dhaheen magaalada Gaarisa maraakista ku taala bal ka warbixiya xagga yaan ilmo geysanaa ayaa ugu taya fiican. Markaskan ba waxaa la soo qaaday inuu yahay markaska hogaaminaya dhanka farbarka waa magaalada Gaarisa dhan. Raggii meesha fadhiyey waxaa weeyaan nin ka mid ah oo culummada magaalada ku jiro iyo arrinkaas ka dhawaajiyey. Marka maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, wayna noo muuqataa. Bini-aadankana markuu nicmada haysto inta badan ma dareemo, laakiin nicmada markay zuusho yuu qofku waxaa laga yaabaa inuu maaragtay la walwalo oo la walbahaaro. Dad fara badan baa dibadaha kaga imaanahaya ilmahooda in loo farbaro oo dugsigan gee, ka bixi kan gee, guur meel kale u guur, maaragtay ilmihii farbar lagu kari laayahay. Ilaahay subxana wa tacala hadduu na waafajiyey ee dadka qaryada hadduu Ilaahay waafajiyey ayakoo degan in maaragtay xaafadoodii markas noocaana laga dhex helo, wax laga tegay male. Meeshaan ilmihii makhaarijtay akhriyeen, sifaadkay akhriyeen, laamaadkii bay akhriyeen, axkaamu nuun saakinata tanwiin bay akhriyeen, wax ay ka tageen tajwiid ma lahan. Marka jazaakum Allahu khayran. Anna waxaan dhihi lahaa sheekhana waxaa weeye maasha Allah nidaamkiisa aad buu u fiican yahay. Nin ma ahan ilmo cusub iyo waxyaalahaas maarata qalbiga ku qabto, haddii waqtiga la gaaro uu xiri. Waa nidaamka ugu fiican sida madaarista iyo iskuulaadka oo kale yuu isticmaalaa. Marka dadka qaryada degan iyo dhammaan waalidiinta waxaan dhihi lahaa markaska aan laga faa'iidaysta. Marka koowaad nolosha nolol baa ka dambayso, waxyaalahan kaloo dhan waa dhalanteed iyo dhaan dabagaallo waaye. Waxyaalaha maaragtay adduunyada ku saabsan muhiimadda waxaa weeye waa cilmiga iyo adaa qaadanaya dheefti iyo baaqiyaadka adaa qaadanaya. Waxyaalahana waxaa weye waa wixii wax lagu socodsiinayo waaye. Marka dacwadii iyo markaskii ha la garab istaago insha Allahu tacaala. Inahaas yaan maaragtay kusoo gabagabayn lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Saa ogsoontihiin walaalayaal, awlaadda waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay midkaan doonna waxaan siinaa gabdha, midkaan doonana waxaan siinaa wiilal, midkaan doonana waa iskugu daraynaa wiilal iyo gabdhaha waa la siini. Allahna midkuu doono wuxuu ka dhigay caqiim oo ilmaba lama siinayo. Marka ilmaha waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Waad aragteen dhibka iyo rafaadka loo marahayo markii qofka ilmo la'aan ay ku dhacdo, intaasoo lacag ayuu khasaarinahayaa. Marka waa hiba min Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hibe inay yihiin.
Marka wax ciyaar ciyaara ma aha. Marka haddii lagu siiyena waa ku imtixaanan tahay, haddii lagaa reebtana waa ku imtixaanan tahay. Insaanka iyo aadanaha wuxuu leeyahay markuu dhasho kadib maraaxil ayuu maraa, dhowr marxaladood ayuu maraa. Marxalada koowaad markaan soo koobo waa wax ka horeeyo 7 sana. Ardayga iyo cunuga yar wixii 7 sano ka horeeyo waxaa la rabaa, waa marxalada wax la jeclaysiinahayo weeye, tacliimta la jeclaysiinahayo, qur'aanka la jeclaysiinahayo, diinta la jeclaysiinahayo, culummada la jeclaysiinahayo. Waxaa weeye wax kasta in la jeclaysiiye la rabo ayaa weeyaan. Waxaa noo muuqatay ardadii hadda meesha wax soo bandhigahayeen, kuwo qur'aan akhriyeen iyo kuwo maxaa la dhihi jiray mucallim qiraa'a iyo qaybta farbarka ka gudbeenba, inay da'dooda ay aad uga hooseysay oo ay ahayd yacni la dhihi karo waxbarasho si fiican uma gaarin oo un ahayd taxbiib, marxalatu taxbiib bay ku jiraan. Marxalada labaad ee waxaa weeyaan waa marxalada u dhexayso 7 sana ilaa iyo 13 sana. Marxaladaas waxaa la rabaa ardayga in wax la amro, mise cunugii in wax la amraa la rabaa, oo wax la baro, wax loo sheego ayaa loo baahan yahay. Oo waktiga wax loo sheegahayo waxna laga ribayo waa waktiga ayada weeyaan. Nabi sal slam ayaa wuxuu leeyay: muruu awlaadakum bisabcin, salaadda waxaa ku amartiin ilmihiinna ee 7 markay jiraan ku amra, wadribuuhum licashrin, 10 sano markay gaaraanna ku garaaca, wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifkana ha lagu kala geeyo, oo macnaha hadday hal gogol ay ku jiifsan jireen ha loo kala bedelo, hadday macnaha Ilaahay ku waasiciyeyna oo laba qol la kala geyn karana ayagana ha la kala geeyo. Waa marxalada waxaa weeyaan ardayga iyo cunuga wax la rabo in la amro wey, waana marxalada waxbarashada ay toos u bilaabanaysa 7 sano iyo waxa ka horeeya wey. Marxalada kale waa marxalada u dhexaysa 13 sano ilaa iyo 18 sano inta udhexaysa wey. Waa marxalada cunuga uu u kala baxayo, kii rag ahaa ragnimadiisa u qaanshaysanayo, kii dumar ahaa ee isku diyaarinaysa dumarnimadeedii ayaa weeyaan, oo macnaa ku kasta uu ku xubsiibanayo ilmanimadii uu ku xubsiibanayo, codkii baa iska bedelahayo, wax badan baa iska bedelahayo. Marka wuxuu keenahayaa madaxtaag ayuu keenahayaa, asxaab inuu samaysto ayuu keenahayaa. Marxalatulmuraahaqa ayaa la yidhaahdaa. Marxaladaasna waxaa la rabaa ardayga in lagu wado, maxaa la dhihi jiray, in la dhiirogeliyo, in lala tashado, in waxyaalo la weydiiyo, in lala fariisto, in tacliimta lagu hayo ayaa loo baahan yahay. Waana marxalada ugu adag weeyaan. Culummadu waxay ka dhawaajiyeen magaalada inuu khayr badanna yaallo, mashaakilna ay jiraan. Mashaakishaas waxaa ka mid ah baa la yidhi daroogadii, waxaa ka mid ah dhac baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xumaan kalaa ka mid ah. Marxalada ay ku bilaabaan waa marxalada 13 sano ilaa 18 sano weeyaan. Sababkana waxay tahay cunugii waa isbedelahayaa, si dabiici ah ayuu isku bedelahayaa. Marka marxaladaas marka cunugii waxaa badan inuu leexdo ayaa badan oo uu ka leexdo waddadii uu hayay, dheg adeeg buu keenahayaa. Marka haddaan la mashquulinin oon waxbarasho aan lagu mashquulinin oo marna macad aan loo dirin, marna taxfiid loo dirin, marna madraso loo dirin, marna iskuul loo dirin, waxaa weeye wuu leexanahayaa. Marka ayada ah meeshay mashaakiisha nooga imaanaysana waxaan leeyahay waa meeshaas ayada ah, oo waxaa yeelay ardayga 10 sano hadduu gaaro waxaa leeyahay dugsi waan ka weynaaday, madraso waan ka weynaaday, waxbarashadii diiniga ahayd waa iskala weynaadayba. Iskuulkaasaa laga yaabaa oo weli uu gaaray dugsiga dhexe, secondariga uu gaaray, yaa laga yaabaa inuu aado, lagaasi hayo uu iska xiirahayaa, timo badan buu la soo harhayaa, howlo kaloo dhibahayaan oo telefoonni iyo alaabana ayagana way jiraan. Marka marxalada ugu daran ee ilmaha ay ku dhumaan waa marxalada 13 sana ilaa iyo 18 sana inta udhexayso ee la rabo inay xoogga la saaro, maraakisda iyo waxbarashada diiniga ena dib loogu celiyo, aad ha loo fiiriyo. Marxaladana waxaa la yihahda marxalatu shabaab, wax intaa ka dambeeyo waa dhallinyaronimo. Waxaa ku xigtaa marxala la yihahda kuhuula oo ah garmadow. Waxaa u dambaysa marka ashaykhuuqa oo odaynimo ah. Markaas inta badan ma badno maraaxishan dambe in lagu hallaabo, aad uma badno. Marka waaqican waxaa naga maqan kow marxaladii ugu adkeed oo ilmihii aan gacanta ka sii daynay, iyo wax la yidhaahdo mushkilad kaloo imaatay, altawaasul alijtimaaci. Waxaa imaaday waxyaalahan wasaa'ishan lagu xiriiro, uu ka mid yahay telefonkii, uu ka mid yahay aaladaha imaadeen, TikTokgii, Facebookgii, waxyaalihii oo dhan. Cunugii waxaa ku xiran yahay meelo fara badan Ayuu aad ayuu ugu xiran yahay. Dhibaato kale ayadana jirtaa oo annagoo markii hore reebaadiye ahayn oo asalkeennii reebaadiye ahaan jirnay oo baadiye ka wada imaanay oon rabna hadda inaan haddana reer magaal aan iska dhigno, ayadana way jirtaa mushkiladaas oo ah cunuga lalama hadlo, laguma qayliyo, lama garaaco. War sax weeyaane, yaa gar hala garaacine, laakiin badiilkeedii waa inaa haysato weeyaan, badiilkeedii inaa haysato weeye. Marka mashaakishaas oo isbiirsaday ayaa waxay keeneen marka dhallinyarteennii inay inxiraafto. Marka waxayna u baahan tahay dib u muraajacayn in lagu sameeyo hawshaas ayada ah oo cunuga marxaladaasa ugu adage in aad iyo aad loo fiiriyo ayay u baahan tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Waan idinku dheereeyey markaska iyo waxaan ka aqaana wax yar waan ka dhihi lahaaye, laakiin waxaan arkayaa in aad la isu wahayo.
Waalidiinta, culummada, ardayda iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka inta iskugu imaada, asalaamu calaykum. Waxaan u malayn anigu waan iska soo gaabin. Saaka salaadnimaa la imaaday, waxaa la imaaday dadka qaarkii 2 saac bay ka soo hormareen, haddana duhur baan lahayaa, waa 6 saac iyo wax. Wax walbana waa aad baa looga hadlay, wixii laga hadlay oo dhan kuma noqonayn. Waxaan rabaa anin kelimad yar inaan ka hadlo arrimahaas. Waad arkayseen carruurtii. Aniga waa horta waalid baan nahay, ilmaha inta ii dhigtaan carruurta waalidiinta yaan ka mid ahay inta ilmaha u dhigtaan. In la isfahmana way fiican tahay waalidiinta iyo culimmada iyo dadka meelaha kale ka imaadeen. Aniga waxaan rabaa culimmada carruurta ay noo soo bareen, waad arkayseen qaabka waxna loogu baray ilmaha siday wax u akhristaan. Ciddana waan ku aragnaa, intana waan ku arkayno, markhaati ayaan ka nahay haddii aan nahay waalidiinta. Marka wax yar un waxaan rabaa inaan macallimiinta aad bay u mahadsan yihiin, ilmaha wax noo soo bareen, aad baana Ilaahay khayr iyo ajir ha ka siiyo. Waxaan rabaa macallimiinta ilmaha wax noogu dhigaan inay carruurta la saaxiibaan, saaxiib inay ilmaha la noqdaan. Ilmahan hadda wax dhiganahayaan ilmo aad u yaryar waay. Waad arkayseen carruurta inta joogeen, ilmaha isku mid ma wada aha. Ilmaha waxaa weeye barbaa aamisan, barbaa hadal badan. Marka haddii uu saaxiib la noqdo oo macallinka maanta o dhan ilmaha uu ku soo hambaabaco ee wax walba u sheegi, macallin waan xanuunsanahay, macallin gaajo ay haysaa. Marka waxaan rabaa macallimiinta in ay la saaxiibaan ilmaha, saaxiib ay la noqdaan. Annaga waalidiinta xil baa nala jiraa, xilka nala jira inaan ilmaha intaan dugsi geyno ama markaska keenno, wixii laga rabay aan bixinno, aan ogaan wayno faraha ka qaadno ma aha. Waa inaan ogaanaa carruurta. Hooyooyinka khasuusan aad baan mahad ugu celinayaa, sababtoo annaga haddii aan nahay aabbayaal ilmaha aad waxba oga ma ogin. Waalidiinta hooyooyinka ilmaha salaaddii markuu soo kacayo inuu wax cunay ayadaa og, inuu qad uu aaday isagoon waxba cunin ayadaa og, inuu xanuunsanaa saaka ayadaa og, in cashirkii ayadaa og. Inta badan ayadaa gacanta ku haysaa, sababtoo macallimiintan inta wax ku barhayaan macallimiinta labaad waa hooyada. Macallimiinta wax noo dhigahayaan waxaan rabnaa inaysan naga cabsanin haddii aan nahay waalidiinta, ay noo imaadaan, noo sheegaan waxbarka ay maaragtay dhahaan cunugaada sidan buu ku hooseeyaa, sidan buu ku yahay, dabcigiisa waa noocan. Annagana waxaan la xiriiraynaa cunugan dabciga uu qabo. Cunuga inta la iska keeno in maaragtay dabci ahaantiisa waxaa la arkaa cunugan macallinka loo keenahay cunug siba yar ah inuu iska yar yahayba, macallinkana aadan u sheegin oo dhihin cunugayga dabciyadiisa waa noocan, waa noocan, sidaa kuugu inaadan dhihin. Marka inaan wada saaxiibno annaga iyo culummada, macallimiinta dugsiga wax u dhigahayaan iyo waalidiinta, aan xiriir naga dhexeeyo oo communication aan lahaano, intaasaa fiican. Waqtigana wuu dheeryahay, aan intaasaan ku soo gabayni.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa culimada, waalidiinta, macalimiinta baan salaamayaa, marti sharafta. Meeshaan waxaan u mahadinaynaa mudiirka Sheekh Weli oo muxuu ahaay macalinkeenna ah, wuu mahadsan yahay, jasaakullaha kheyr. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa waalidiinta xagga bilcaanta. Arrintan waad ka seexateen. Waxaan rabnaa inaan u istaagno oo muxuu ahaaye dugsigan garab siino. Meeshaas muxuu ahaay la soo sheegay waa inaan bishaan wixii ka bilaabo aan muxuu ahaa istaagno, aruurino. Ilmaheena cariiriyay ku jiraan, waxaa inaan rabnaa aan dhisano, hala soo istaago. Marka hadda waxay howsha ku soo hartay bilcaanta.
Qof kasta biilkiisa ha ka bixiyo wuxuu awoodo, muxuu ahaye garab ajarna wuu ka helayaa. Waxaa bixisiina waa wax yoomilqiyaamo nii muxuu ahaye nii dambeeyo. Bal inaan istaagno oon isku xirnaano baan rabnaa. Marka waa mahadsantihiin. Bal aan istaagno oo waalidiinta loo yeerana inaan imaano, aan isku taxluujino.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه، كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.